Saalax waa wiil dhalinyaro ah, magaalada Muqdisho ayuu ku nool yahay, gaar ahaan degmada Dayniile oo hadda daqiiqado ka hor aan soo gaaray. Gurigiisa ayaan iminka hortaaganahay oo idinkala soo hadlaya.
Xilli aad 7 saac ahayd aan iskuulka imaaday, xaafadda dagaal ka socday.
Xiinkaaga maxaan necebahay, maxaan xabaday ku nacay.
Marka meesha ka imaad ku laaba isdhaha cararka isdhaha, marka xabaddu ay igu dhacday 7 saac ayna ahayd, isla markiina meeshaa ku dhacay. Inaa istaagaa damcay, korna waa kici waay markii dambe.
Maxaan xabaaday ku nacay, xiinkaaga maxaan necebahay, maxaan xabaday ku nacay.
Midda kale waxay tahay ardayda markaas hadda isla socon oo iskuulka isla dhiganayeen, sanadkan hadda sidaa filaya qalin jebinayaan oo form 3 ma form 4 waa jeclahay. Marka haddaba iskuulka markaan tago, walaahi marmarka qaar dadka aa fiiriyo waa niyad jabaa.
Dheero dowladayna ka tirsan yihiin, maadaama ayna soo raad raacan, annaga Ilaahaygii uun shalay saan noo kasay uun iska aaminay. Dhib iyo qajajac waa laga roon yahay.
Wallahi caadi le, wallahi hadda sidii hore hadda mar niyad jabay, laakiin kabacdi niyadda markay dhismatay iskuulka caadi u imaadaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Dhibanaha Qarsoon oo bishiiba dhowr jeer aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Waxaan ahay Cabdulqaadir Cumar Cabdulle, waxaana barnaamijka kusoo qaadan doonaa toddobaadkan, haddii Allah awoodala laga helo, wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Saalax Derow Cusmaan oo lugaha dambe ay ka naafeeyeen rasaas kaga dhacday dhabarka, iyadoo xilli sanadka 2016-kii, gaar ahaan bishii saddexaad, ciidamada dowladda ka wada tirsan oo markaasi rasaas isla dhacayay uu dhexda kaga soo galay. Saalax waa wiil dhalinyaro ah, magaalada Muqdisho ayuu ku nool yahay, gaar ahaan degmada Dayniile oo hadda daqiiqado ka hor aan soo gaaray. Gurigiisa ayaan iminka hortaaganahay oo idinkala soo hadlaya. Waa gelin hore, waxa uu dhigtaa iskuul, waxbarasho ayuu wataa. Lugaha dambe arayee rasaas ka naafeysay oo gudaha dalkana xaaladiisa caafimaad waxaa loo sheegay dhakhaatiir iyo goobo caafimaad oo badan oo uu gaaray in aanan waxba looga qaban karin. Insha Allah daqiiqadaha uu barnaamijka soconaya, haddii Allah awoodala laga helo, dhibane Saalax ayaa si dhow uga baran doontaan haddii Allah awoodala laga helo. Markaana waxaan jeclahay asigii oo aan ballansaneen inaan hoyigiisa ugu garaaco. Asalaamu calaykum Saalax, iyo war fiican tahay, caafimaadkaada? Somali Cable TV waaye, Cabdiqaadir yarkaa ballansaneedeen. Barnaamijka Dhibanaha Qarsoon ayaa toddobaadkan, haddii Allah awoodala laga helo, aan jecelnahay inaan kugu soo qaadano. Soo dhawow.
Waa dhawaa boos, si fiican. Magaceygana waa Saalax Deero Cusmaan.
Saalax oo hadda ilinka naga furay, gudaha hoyigiisa ayaa sii geli doona haddii Allah awoodala laga helo. Sida uu ii sheegay, hooyadii ayaa joogta, waqtiguna waa gelin hore oo uu xilligan isku diyaarin doono iskuul uu dhigto. Saalax Deerow Cusmaan waa wiil dhalinyaro ah, waa 19 jir, dhigta fasalka koowaad ee dugsiga sare. Dhanka kale waa dhibane qarsoon oo run ahaantii lugaha dambe bareelata ka ah, xabad ku dhacday oo ka gashay dhankan dhabarka oo dhanka kale ka baxday ayaa waxa ay jartay xidid ka mid ah xididada neerfaha, taasoo markaasi keentay in dhaqdhaqaaqii lugaha markaasi oo neerfoos uu noqdo. Saalax, soo dhawow. Marka hore waxaan jeclahay in dhibaatadan sida ay ku qabsatay iyo xilliga ay ku qabsatay inaad nooga warbixiso.
Waa dhawaa boo, si fiican. Magaceyga waa Saalax Deero Cusmaan. Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaa kusoo koray magaalada Muqdisho. Xabad waxay ugu dhacday 2016-ka bishii saddexaad.
Xilli aad 7 saac ahayd aan iskuulka imaaday, xaafadda dagaal ka socday. Dagaalka subaxii hore markuu dhacay waa ogaay, balse gadaal dambe soo istaagaa ogaay. Marka iskuulka marka laga soo daayay ayaa soo dhexgalay meeshii. Markaan soo dhexgalay anoo soo socda, marka xabadda isku bilaabato, labada qole isku bilaabeen, iska hor imaadeen. Qola adi xaafadda oo degneed ciidan ahaay oo dhul isku haystay, dhul isku dagaalayeen oo maleesh beeleedyo camal ahaayeen aa isdagaalay. Marka iigaa soo dhexgalay, marka waxaa kabar helaba anoo iiga ku dhex jiro, dhexdooda socdo, xabadihii isku bilowdeen. Marka meesha ka imaad ku laaba isdhahay oo carar cararta isdhahay, marka xabadda waa igu dhacday. 7 saacayna ahayd, isla markiina meeshaa ku dhacay. Inaa istaagaa damcay, korna waa kici waay markii dambe.
Marka xabadda imisa rasaasa kugu dhacday?
Hal rasaas ay igu dhacay, xabad tareesatay ahayd. Waxay iga gashay kilidan midig korkeeda, kilida kale bidix hoosteeda ee ka baxday. Xidid neerba dhabarka maraha marka ee iga martay, iga kala jartay oo lugaha berlaati ka dhigtay. Waa kaa.
Bal ka waran marka waqtiga dhibaatada ay kugu dhaceysay, jawiga iyo dareenkaaga siduu ahaa, sidee noqotay markii dhibaatada ay ku gaartay?
Wallaahi xabadda isla markaas ay igu dhacday, hore dhulka ka jiiftay oo dhacay. Markaan dhacay, adi dhalinyaro isla socon, iskuulka iskala imaanay, adi ikana meel dheer oo xabadda ka carar oo luuq oo derbi meesha ay ku gambanaya gacanta u taagtay, soo istaagay dhaheen, waa istaagi waay. Hadda
Xilligaas iskuulka fasalkee maraysa?
Aad waxaa ahaa xilligaas form one naqanays oo form one galay.
Waa gartay. Haddana?
Hadda form one galo xilligaas adi 2 sano miyaa laga joogaa, 2016-kii ahayd, haddana waa 2018-ka.
Waa gartay. Oo ardaydaadii waad ka hartay?
Ardayda waa ka hare markii oo xabadda ay igu dhacday, ardayda ka hare. Ardayda markaas isla socon, marka iskuulka iskala imaano, meel derbi ku gambanay, waxay dhaheen, "Niyow soo carar, meesha kasoo tagay, xabadda kugu dhacday xataa soo istaag." Kor inaa u istaaga damcay, waa istaagi waaye. Haddana inaa gurguurtaa damcay, waa gurguuran waaye. Markii dambe salsala ku socda, ardayda meesha iga qaadan, isbitaal Madiina lee geeyey. Kuwa isbitaal Madiina waxay dhaheen, "Ninka anaga wax kama qaban karno." Waxaa lee geeyey isbitaal ku yaalo Xamar Jadiid oo masaajidka Nusrudiin agtiisa iskuul ku yaalaa lee geeyey oo isbitaal ku yaalo. Isbitaalka 3 beriyaa ku jiro. Wuxuu dhahay, "Ninkan kiyaa la soo saaro, raajita la soo saaro." Raajitadaa lee soo saaray. Raajitada marka lee soo saaray kabacdi wuxuu dhahay, "Ninkan feere yar yaraa ka jabay, feere carga waxaa iga jabay oo feerahan kilida agtooda ah oo feere cargaa iga jabeen." Wuxuu dhahay dhakhtarkii, "Feere ninkan feere yaraa ka jabeen, xaafaddaa la geey, sariir simana lagu seexiyo." Markaan dhakhtarka saas dhahay, isbitaalkaas laga soo bixiyay, isbitaal Kaamila laga keenay. Markaas joogna dhakhtar caddaan ah oo Masaari ah oo Maxamed ay leeyihiin. Dhakhtarkii marka kii aa lee geliyey, scan aa lee marsiiyey. Wuxuu dhahay, "Ninkaa xidid neerba dhabarkaa go'an." Isbitaalka muddaa ku jiro, muddo markaa ku jiro dhahay, "Ninkan qaliin waaye, qaliin waaye." Markuu dhahay, haddana wuxuu dhahay, "Qalab oo kii Masar laga keenaa ninkan lala sugayaa." Sidii marka igu qalay xididka neerbi waa toosiyey oo dhahay, "Ninka xaafadiisa loo celiyo." Fiistarbiina la geeyey. Fiistarbida la geeyey, waxna isbedel waayeen. Dhakhtarka waa loo laabtay, "Ninkan sidaan waaye," aa la dhahay. Dhakhtarka markaas labada isbitaal oo ka shaqeynaya, isbitaal Digfeer iyo isbitaal Kaamil.
Marka ka waran hadda xabadda oo kaaga dhacday halkan oo xididka neerfaha jartay, marka waxay sababtay in
lugihii neerbaati noqdaan.
Neerbaati noqdaan, shaqo waayaan.
Aa.
Lugaha marka hadda waa bilaabi kartaa dabcan marka.
Laabitaanka tan hadda caagaa ku jiro oo la fidina, saa u jeedid, caagaasaa ku jiro.
Marka caagana fidinayo?
Caagaana fidinaa. Marka inaa istaaga aan rabo, caagaan saan waa caadi u istaagsan oo saan u taagaa, lugta saan u taagmaysaa.
Lugta hadda jilibkan ma laabmaysaa?
Ma laabmayso ilaa caagan laga soo laabo oo saas badhankaasoo leedahay, badhankaasaa laga soo laabo, saan loo soo laabaa. Marka inaa istaagaa rabana, saan baasha dhaka badhankaana dhag la siinaya. Waa kaa.
Marka Jilibka wax dhaqdhaqaaqa ma laha?
Jilibka dhaqdhaqaaqiisa ma lahan. Waa kaa.
Tan kalena ma sidaas ah?
Tan kale iidana qaybtan hoose waa adi qoobkan wixii ka hooseynin shaqeynaynin, dareemo saa'idna ka lahayn, awood saa'idna ka lahayn. Waa kaa.
Waxyaabaha qaar oo kale ma dareemaysaa haddii waxa ku dhufato kale?
Dareen walaa hadda farahan hadda oo lugaha suulasha iyo faryareedii iyo hadda ma ii shaqeynayaan oo ma dhaqaaqayaan, wax dhaqaaqaya ma lahan. Waa kaa.
Wax kastoo lagu dhufto xitaa ma dareemaysaa?
Lugaha caadi wax adii xoog ba awood badan haddaa lagu dhufto markaas waa dareemaya, laakiin wax oo adi iska easy haddaa lagu dhufto ma dareemayo.
Waxaa tahay wiil dhalinyaraa, dhibaatada markay ku gaartay, noloshaada iyo rajadaada ka waran, maxaa iska bedelay?
Walaa wax badanaa iska bedele.
Rajadeeda aan marka hore waxay ahayd iskuulkaas inaan dhammaysto, kabacdi jaamacad aa galo, aa adi waxbarasho wax aa barto, oo adi hooyaday iyo dadkaygana markaas aa wax u qabto, waalidiinteeda oo wax soo bareen markaas aa wax u qabto. Marka aa dhaawacmana runtii waa niyad jabe. Oo xabadaas igu dhacday, iskuulkana sanad 2 sano miya aa ka maqnaa.
Waa gartay. Dadkii dhexdooda dhibaatadan ay kugu soo gaartay ma la helay oo mise?
Walaahi dadkaas cid oo daba raacda malaha, laakiin dadka meesha ku dhaawacmeen dadaa aadi xaataa oo qarashaad la siiyey oo lacag la siiyey, dowladda inay imaada daday lacag siiyeen oo maleesh beeleed kuwa meesha ku dagaalamayeen dadkooda oo dowladda ku jireen markaas imaadeen, oo dadka iyaga ugu dhaawacmay bis inay isbitaalka ugu tageen lacag iyo wax ay siiyeen. Anigana qof ii imaada ma arkin. Waa kaa.
Marka meesha dhibaatada ka dhacdayna waa isla xaafadan?
Isla xaafadda Haanta Dheer waa.
Marka ka waran Saalaxow, koleyto waa dhibaato inteeda la eg. Dhakhaatiir iyo goobo caafimaad oo tagtay waxay kuu sheegeen in neerfaha waxyaabo zaa'id ay kaa soo gaareen, markaasina xaaladdaada caafimaad magaalada Muqdisho inaan waxba looga qaban karin. Mise waxaa jirta meelo qaar oo lagugu daweyn karo oo baahiyo baa jirta?
Dhakhaatiirta walaahi Muqdisho badankood hadda waa laga geeyey, laakiin waxay dhaheen ninkan dalka wax ma looga qaban karo. Haa.
Marka dhakhaatiirta maxay ku yidhahdeen? Marka ma wadan gaar oo ay ku farmaqeenaa jirto oo caafimaadkaada ku hagaagayo mise?
Walaahi dhakhtarka hadda midka aan qaliinka hadda igu suubiyo, ninkan wuxuu dhahay muddo maadaama oo sidaan oo yahay adi dalalkan Jarmalka mise Turkiga mise Ingiriiska la geeyo, soo asi hadda sheegay dhakhtarka.
Marka ma qaliinkii hadda Muqdisho lagugu sameeyey mid ka wanaagsan miyaa xagga lagugu sameeyey?
Dhakhtarka hadda sidoo sheegay waxaa dhahay ninkan hadda qaliin waa ku suubiye, maadaama hadda oo sidaan yahay waxna kama sii qaban karo, ninkan dibadda ha loo qaado.
Marka ma kuu sheegay dhakhtarka oo ma weydiisay, ma kula wadaagay qarash ahaan waxa kugu bixi kara haddii Indiya ama wadamadaas oo kale xaalad caafimaad lagu aadid iyo qaliinka iyo waxaa?
Ma weydiinin.
Haye, marka maadaama dhibaatada ay kusoo gaartay, dhakhaatiirtana ay kuu sheegeen in xaaladaada caafimaad gudaha dalka waxba lagaaga qaban karin, faamilkii iyo qoyskii markay isku noqdeen ma ka wada hadasheen qaabkii xaalad caafimaad oo dibadda lagu qaadi lahaa?
Walaahi midaas maraa laga wada hadlay, laakiin xaaladaadii oo dhanka familka ah oo qarash yari jirto, sidaasaa baaqda u jooga.
Faamilkaaga macnaha aanan awoodin in xaalad caafimaad oo dibadda ay ku qaadaan?
Haa, sidaas waa.
Waa gartay. Marka ka waran hadda ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatadaada hadda arkaayo, maxaa dalban laheeday? Xaaladaada caafimaad, rajadaada ka waran?
Walaahi waxaa ka dalbalaa, maadaama aan ahay wiil dhalinyaro ah oo haddana wiil Soomaaliyeed ah, dowladda Soomaaliya inay wax ii qabato.
Waa gartay. Waxbarashadaada hadda waad wadataa?
Waxbarashadaad waa wataa.
Iskuulkee baa
Iskuulka ku laabta, haa, dhigtaa.
Waa gartay. Iskuulkaaga magaciisa?
Sheekh Caanoolaa la dhahaa.
Isla xaafadda?
Wuxuu ku yaalaa jaamacadaha Geheer oo Ex Control agteeda.
Waa gartay. Mise maalin la iskuulka dhigataa?
Iskuulka hadda walaahi aadi muddo oo 5 6 bilood eh miya aa dhigtaa, aa ku laabtay, aa hadda dhiganaya.
Waa gartay. Maalin weliba waa aadaa?
Subax kasta aadaa, haa.
Waqtiyadee baa ku jirtaa marka iskuulka?
Subaxi aadi waxaa galaa halkii sac, hal sac iyo waxaa galaa bar, waxaa ka soo baxaa 6 sac iyo aadi 5 daqiiqa miya 7 daqiiqa aadi rubi meelahaas ka soo baxaa.
Waa gartay. Ka waran iskuulkii aad dhigan jirtay adigoo caafimaad qabo, lixdaadii lixaad qabo, iyo sanada kadib markii aad ku noqotay adigoo neefa qabo, galaaskii dareenkaaga iyo markaad iskuulka ku sugan tahay bal nooga waran. Markaad soo xasuusato waqtiyadii hore, ma soo xasuusataa markaad soo xasuusatay?
Walaahi waqtiyada hore waa soo xasuustaa, oo waxaa usoo xasuustaa waxay tahay waxbarashada maanta heeraa ka gaari lahaa xilligan hadda iskuulka dhiga lahaa. Midda kale waxay tahay ardayda markaas hadda isla socon oo iskuulka isla dhiganayeen, sanadkan hadda sidaa filaya qalin jebinayaan oo form 3 ma form 4 waa jeclahay. Marka haddaba iskuulka markaan tago, walaahi marmarka qaar dadka aa fiiriyo waa niyad jabaa. Sidaas ay tahay haddana anig keligay aada haddana niyad isku dhiso oo dadkaas fiican maadaama ay wax baranayaan ee aan ahayn waxbarashada oo keliya lugaa inaa neerba ka tahay aa xaafadda ku joogin. Waxa aan jeclahay iskuulkayga inaa ku laabto, aa wixii barashadeeda aa meesha ii joogta aa ka bilaawdo, aa kasii wato.
Kaa.
Hadda rajada ka waran, mis leedahay mar un waad caafimaadi doontaa, xaaladaada sidii hore waad ku noqon doontaa?
Rajo waa qabaa, haa. Inaan sidii hore aan ku laabanana waa jeclaa, kii niyaddeeda ku jirtaa. Haddaa qof wax ii qabta aan helo.
Waa gartay. Faamilkaaga mise ayuu ka kooban yahay? Aabba iyo hooyo ma joogaan?
Wallaahi aabbo wuxuu dhintay, Allah u naxariisto, oo dhintay. Wuxuu dhintay 2009-kii oo dhintay.
Waa gartay.
Hooyaa joogto oo na soo korsatay, aniga agoon ahaan ku soo koray, hooyaa na soo korsatay. Hooyaana joogto. Waxaan nahay afar wiil iyo afar gabdhood.
Waa gartay.
Saddexa igu weyn adiga, afarna waa iga yaryar tahay.
Waa gartay. Cidda marka hadda yaa u shaqeeyo, noloshooda ka waran?
Cidda walaahi adeeraa joogo oo Ilaah deysto, asiga oo meel adi isbitaal oo MCH ah ka shaqeeya, bishiina mushaarka oo qaato oo anaga nugu biilaa, iyo hooyo dabakaayadan xaafadda yar ugu taalo, iyadana ay ka shaqeysaa.
Waa gartay. Waxbarashadaada hadda ka waran marka, mise leedahay waad dhamaysan doontaa waxbarashadaadii oo heer wanaagsan, rajadaadii hore way kusoo noqonaysaa?
Wallaahi waxbarashadeeda hadda meesha aa kasii wato, yaa markii hore meesha ii taagneed hadda ii taagan tahay, niyadeedana sidaa jecleeda hadda ay jeceshahay inaan waxbarashadeeda aa sii wato, aan heerka gaaro.
Waa gartay. Ma jiraan dad qaasa oo aad leedahay xaaladaada caafimaad il naxariis leh kusoo egaan?
Wallaahi marar badana isku dayay dowladda inaan dhankooda oo aan u tago oo caafimaad ah ka dalbado, laakiin way ii suurtageli waayse.
Waa gartay. Xiriir aad la sameysaa jirto oo kadib ku suurtageli weyse?
Xiriir aan la sameeyo waa jiraan, laakiin waa raadiyey oo raadiyey adi, laakiin kulankooda xataa igu adkaaday.
Waa gartay. Wasaaradda caafimaadka inaad la xiriirto ma isku dayday?
Wasaaradda caafimaadka fursad aan kula xiriiri waa waaye. Inaan qof meesha ka soo geeyana ma lahan.
Waa gartay. Maxaa ka codsan lahayd wasaaradda caafimaadka iyo mas'uuliyiintooda oo laga yaabo inay ku daawanayaan oo ay ku maqlayaan?
Wallaahi waxaa ka dalban lahaa, maadaama wiil Soomaaliyeed aan ahay, haddana dhaawac igu dhacay, isla dowladda Soomaaliya dhexdooda iyagoo dagaalamayaan, maleeshiya beeleedyada camal u qaybsamo ku dhex dagaalamayaan dhexdooda aa ku dhaawacmay. Waxaan jeclaystay inay iyaga wax ay ii qabtaan wasaaradda caafimaadka.
Waa gartay. Socodkaada ka waran?
Socodka wallaahi hadda marmarka qaar hadda socod dheer ma haddaa galo, lugaha xanuun ay keenayaan oo ay xanuunayaan. Socodka socod dheer aad sidaas u dheerna ma sii soco karo. Birahan hadda ujeedadaan ku soconaya.
Saalax Deerow inkastoo mararka qaar uu murugoodo islamarkaasina uu niyadjab dareemo, haddana noloshiisa wuxuu isku dayaa inuu asiga shakhsiyan isdhiirageliyo. Wuxuu dib u bilaabay dhowr sano kadib waxbarashadiisii oo hadda galaaska koowaad ee dugsiga sare uu dhiganayo. Saalax hadda ayuu isku soo diyaarinayaa iskuulka si uu aado. Markaana waxaan jeclahay inaan lasii hadalno qaar ka mid ah eheladiisa iyo waalidiintiisa si iyagana aan noola wadaagaan xaaladda wiilkooda oo dhibaatadan ay ku dhacday sanadkii 2016-kii oo ciidamo maleeshiya beeleed u hubeysan oo ay markaasi ku dagaalamayeen deegaankani Dayniile oo hoyigooda ah rasaas xilli uu iskuul ka yimid duhuradii ay xabadda meeshaas ku haleeshay, dhibaatana markaasi ay kasoo gaartay. Maama Dahabo waa hooyada dhashay Saalax oo ah wiil dhibana ah. Maama, marka hore soo dhawow Somali Cable TV, barnaamijka Dhibanaha Qarsoon. Bal ka waran, waxaa nala wadaagtaa wiilkaaga xilligii waqtigii dhibaatada ay soo gaartay iyo dareenka qoyskiisa markii dhibaatada ay soo gaartay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kastoo dadku dhaa Ilaaha lagu maxdayaa. Ninkaasoo iskool u baxay, kasoo ribaxay, ay ku dhacday xabaddan, dagaal beeledaas ku dhaawacmay. Kadib isbitaalaa la geeyey, meel wax ma laydinka qaban karaa la dhahay, gurigiina ku ceshto. 3 habeen uu jiifay. Meesha kale intaan yaroo hadda mugoorta dhaqaaqa lagu helay, Ilaahaa lagu helay. Wadankan wax uguma qaban kari, maxaa dhahday, wadamo kale la aada kartiin, waa wadan kartiin. Sidiiba annagana kolley hadda waa un dadan hadda aan la xiriirno uuna garab qabta ma arkan hadda ka hor. Gurigayna iskaga haysana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixiis Ilaahay nagu noo soo gartay oo nagu dhacayn Ilaahaan ku mahadinaa. Alxamdulilah.
Marka dhibaatada dadkii u geystay iyo Niila soo xiriireen adinka ma isku daydeen inaad la xiriirtaan?
Kolley darisaan ahayn oo hadda meesha dagaalkaas ka dhacay darisaan ahayn, wax uun hadda nu soo dub raaco uun maalintii asagaa ku 20 ahaa inta isbitaalka la geeyey, intay dhimatay intay noolba, wax uun haddana soo raad raaco uun say wax idiin gaareen na dhaha ma arkan. Annagana dad uun hadda aan u raacanay oo dhibkaa maxaas nooga dhacay aan dhahanay ma jiro.
Marka ciidamada isdagaalayay ee wiilkiina dhibaatada ka soo gaartay ma sooma ahayn kuwo degmada jooga oo ka shaqeeya?
Degmada ay joogaan ay ka shaqeeyaan.
Haye, marka maxaa maamulkii intaa ula xiriirtaan iyo aad dib ugu raaci weysaan?
Kolley hadda qofkaan daris nahay oo habeen iyo maalin ag marahayna oo gurigii guriga ku dheganay aan ka maqan nahay, lootada lootada naga dhegan ay degan yihiin ciidankaas ma dheero, dowladayna ka tirsan yihiin. Maadaama ayna soo raad raacan, annaka ilaahaygii uun shalay saan noo kasay uun iska aaminay. Dhib iyo qajajac waa laga roon yahay.
Marka isbitaaladii iyo dhakhaatiirtii aad la kulanteen maxay idin sheegeen?
In uun intaan ka badan waxaan ka qaban karno uun dibadaha wax looga qaban karo.
Waa gartay. Marka hadda adinka ma awoodaan in wiilkiina aad dibadda u qaadaan si xaaladiisa caafimaad u soo wanaagsanaato?
Intaan bal iskuma soo gaarteen. Waaba isla markaas aan wadan lahayn. Aan adiga tabaraa naga reebtay. Ummadda Soomaaliyeed, dowladda, haddii Ilaahay noo qoro in ay waxay tabartooda oo garaankooda nagu taraan, oyna garab qabtaan, oy noo dadaalaan, aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan ka codsanayaa ninkaas caafimaadkiis say iigu dadaali lahaayeen. Haddii Alla la garab galo waa u duceynaa.
Waa gartay. Hadda waxbarashadiisa bal ka waran Saalax?
Alxamdulilah, dadka ugu waxbarashada fiican lahaa isku jiray. Hadda ka hor caafimaadaas ka qalin jibay bisha cas, as shahaado ka qaatay. Midkan macadkana waa ku jiray, dhibaatadana waa ku dhacday. Dadaal intaasaas ahaan karaa. Marka dhibkan anaga hor yimid, alxamdulilah rabbilcaalamiin, boqol asaga ka daranaa jirto. Wax kastaba in Ilaahay lagu mahadiyo waa.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga.
Saalax oo hadda aan u dhaqaaqayno xagga iyo iskuulka uu dhigto, marka uu guriga ka soo baxo, sida uu ii sheegay, waxa uu iskuulka ku tagaa mooto, mootada hadda aan saarannahay ama gaari oo kale. Masaafo oo aanan fogeyn oo iskuulka uu jiro, haddana waxaa ku adag in uu u lugeeyo mararka qaar. Saalax, ilaa iskuulka ka waran, mararka qaar lug ma ku tagtaa mise mar weliba waxaad raacdaa mooto ama gaari?
Iskuulka marmarka qaar lug ku tagaa.
Markaasoo kale ka waran, markaad tagtid xanuun ma dareemaysaa?
Markaas xanuun markaa xaafadda aa imaado kale, markaa iskuulka soo baxa 6 saac camal inaa soo lugeeyo laga yaabaa.
Sax, laakiin marka hore?
Marka hore bajaaj aa raacaa mise gaari aad BL iska daba qabsanaa oo laamiga ka raacaa.
Sax, meeqa ku raacdaa marka mootada oo kaleenta markaa raacaysa?
Mootada walaahi waxaa ku raacaa aad ex control aad $1 meelahaas camal igu geynaysaa.
Waa gartay. Ka waran marka maalin weliba iskuulka si aad u tagto mooto hal dollar ma ku bixin kartaa?
Aa ku bixin, maadaama waxbarashadeeda tahay aan jeclahay inaan wax barto.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga.
Saalax oo u soo raacay iskuulkiisa, waxaa soo gaarnay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee uu dhigto Sheekh Caanoole. Saalaxoo, ka waran bal meeshaan, ma xasuusataa xilligii adigoo badqaba aad imaadan jirtay?
Haa walaa, waan xasuustaa si fiican.
Waa gartay. Marka ka waran bal ardaydii isku fasalka ahaydeen, dabcan weli iskuulka way joogaan?
Way joogaan, haa.
Sax, waa gartay. Marka hadda galaaskaadiyaa galaysaa?
Galaaska dhinaca soo jira, haa.
Maasha Allah, waa gartay. Ka waran jawiga iskuulka iyo markaa iskuulka joogtid waxyaabaha aad dareentid iyo ka waran?
Wallahi caadi le walaa, hadda sidii hore hadda mar niyadda jabay, laakiin ka bacdi niyadda markay dhismatay iskuulka caadi u imaadaa.
Waa gartay. Hadda bere ayaa ku socotaa, mar adigoo bad qaba mise leedahay waad imaan doontaa iskuulkaaga?
Haa, waan rajeynaa midaas.
Waa gartay.
Si fiican.
Dad asxaabtii kugu fasalka ahaa wax meelahan hadda taagan inoogu sheeg.
Fasalkay ku wada jiraan baa ku fasalka albaabkiisa taagan.
Galaaska?
Halka halkaas.
Galaaska geeska.
Haa.
Maasha Allah. Hadda ma mise fasalaa idin dhexeyso oo maadaama aad hadda fasalka koowaad ee secondary-ga aad tahay, iyaguna?
Iyaga form 2, had form 3 waa saa jeclahay.
Form 3.
Ardayda badankood hadda way kala baxeen, arday kale cusub aa imaadeen, kuwa iska sii noo baxeen, laakiin hadda kuwa hadda form 1-ka asalanaya hadda joogaan.
Waa gartay.
Waa kaa.
Galaaskaada hadda waa booqan karnaa soo ma?
Ah.
Galaaskaada.
Haa.
Xaguu ku yaallaa? Waa waqti kale iyo fasalkii uu wax ku baranayay Saalax. Saalaxow, ka waran galaaskaadii ayaan joognaa maanta, maadadee qaadanaysaa?
Hadda fiisigiisa soo galaa, hadda xili bareegaa la marayaa.
Buugaagta caadiga aad qoratay, maadooyinka qorata maxaa ka mid ah?
Maadooyinka aan bartay English, physics, chemistry, biology iyo xisaab iyo carabi.
Waa mid ka mid ah buugaagta uu wax ku barto Saalax, maadada Englishka iyo buuggan ku bartaa. Waa arday aad u dadaal badan oo jecel in waxbarashadiisii uu wato, asigoo lixdiisii lixaad ku waayay askar markaasi rasaas isla dhaceysay oo dagaal ku jirtay.
Ardaydeeda hadda wiilkan garabkeyga fadhiyaa ka mid ah, wiilkan kale ka mid.
Magacayga waa Maxamed Geedi.
Maxamed Geedi, imisaad isla fadhisaan Saalax?
Saalax in badan la fadhinay. Marka uu xanuunsaday oo uu dhib kala kulmay, kadibna cabaar uu maqnaaday. Markuu soo fiicnaadayna waa soo laabtay, fasalkiisa uu sii watay.
Xasuusataa xilligii asigoo iskuulka dhigan jiray waagii?
Haa, fasalka sideedaad. Haa, fasalka sideedaad okay ahayd, ilaa sideedaad ilaa form 1 isla dhigan jirin. Kadib uu dhibkaan la kulmay, kadibna waa in badan uu maqnaa, bilooyin uu maqnaa, kadib uu soo laabtay. Maxamed Geedi.
Maxamed Geedi wuxuu ka mid yahay asxaabta ku fasalka ah Saalax oo isku kursi ay yihiin oo wax ay wada bartaan. Galaaskiisii ayuu dhex joogaa markaan oo kaleenta. Saalax wuxuu kuu sheegayaa in niyadiisa ay tahay mid sarreyso, inkastoo xaaladiisa caafimaad gudaha dalka aanan waxba looga qaban karin oo xaalad caafimaad uu dibadda u baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna uu ka codsaday in ay ka garab istaagaan sidii xaaladiisa caafimaad uu dib ugu hanan lahaa oo uu heli lahaa.
Magacayga waa Saalax. Ciddii alaale ciddii rabta inay ila soo xiriirto, lambarkay waxaa waaye 7207148, 7207148.
Saalax Derow oo iminka aan kaga soo tagay galaaskiisa oo ah halkan uu wax ku baranayay fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waa inan aad markaasi dhib ay ka soo gaartay xabad ka haleeshay dhabarka, sida uu noo sheegay barnaamijkiisana aad ku soo daawateen. Cid allaali ciddii awooddo isla markaasina jecel in ay markaasi xaaladda caafimaadka Saalax doonaysa in sidii ay ku soo wanaagsanaan lahayd qayb ka geysanaysa, telefoon nambarada uu afkiisa ku sheegay ha ku soo caawiyaano. Waxaana jecelahay galaaska Saalax hortiisa oo iminka uu wax ku baranayo, maado physics uu ku qaadanayo, in aan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Dhibanaha Qarsoon oo bishiiba dhowr jeer aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Barnaamijkan oo ah barnaamij markaasi telefishinka ugu talagalay in lagu soo bandhigo dhibanayaasha qarsoon, dhowr bishiiba dhowr mar ayuu ka baxaa. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaya, waana ku mahadsantihiin daawashadiina habboon. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Saalax. Ciddii alaale ciddii rabta inay ila soo xiriirto, lambarkay waxaa waaye 7207148, 7207148.